Maalin ka hor, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Iiraan ayaa waxuu gaaray magaalada caasimada u ah dalka Shiinaha, halkaasoo shirar muhiima uu kaga qayb galayay. Waana maalimo un kadib markii lasoo gabagabeeyey dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey ee 12-ka maalin soconayay. Walaac ayaa arrintaasi waxay ku abuurtay dowlado badan oo reer galbeeda, si gaar ahaaneed Israa'iil ayaa hadda waxay ka walaacsan tahay dhaqdhaqaaqa iyo taageerada suuragalka ay tahay in dowladda Shiinaha ay siin karto dowladda Iiraan. Xukuumadda Teheraan marka war farxadle ayaa halkaasi kaga imaanaya. Waxaa soo baxaya in iyaga iyo Shiinaha arrimo badan ay isla garteen. Haddana waxaa loo ogolaaday Shiinaha inay shidaal badan ay ka iibsan karayaan dowladda Iiraan, iyadoo markii hore cunaqabatayn ay saaran tahay ayay ka iibsanayeen. Hadda marka waxaa lagu waramayaa in arrintaasi loo ogolaaday. Marka waxaa lagu waramayaa in dowladda Shiinaha ay qarka u saaran tahay inay ogolaato ama ay heshiis dhanka militariga ay la gasho dowladda Iiraan. Waxaa jiray heshiisyo badan oo Iiraan iyo Shiinaha ay kala siixdeen, kuwaasoo qaarkood sanado badan soconaya. Laakiin Iiraan hadda waxaa lagu waramayaa inay baadigoobayso diyaaradda dagaal ee J-10 la yiraahdo iyo nidaam difaaceedkii suuragalka ka dhigay in lasoo rido diyaaradaha Faransiiska uu soo saaray ee Hindiya ay haysatay muddadii dagaalka uu socday ee bishii May ee ina dhaaftay, dagaalkaasoo Indiya iyo Pakistan u dhexeeyay. Durba arrintaa marka waxaa walaac ka muujinaya Israa'iil, oo waxay taagan yihiin waa inaan annagana diyaargarow galnaa, maxaa yeelay Iiraaniyiinta dhanka cirka ayay hadda iska dhisayaan, maadaama intii dagaalka uu socday waxyaabihii laga bartay ay kow ka ahaayeen in dhanka hawada aad moodo in diyaaradaha Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka ay aada ugu xoog badnaayeen dagaalkii hadda ugu dambeeyey ee Iiraan iyo dhex maray Israa'iil. Weliba Israa'iil iyo reer galbeedka waxay yidhahdeen ku dhawaad 200 oo diyaaradood ayaa hawada ku jiray, kuwaas oo duqeymo fulinayay, bartilmaameysanayana xarumo muhiim ah. Marka hadda wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu taagan yahay haddii Iiraan ay hubkaasi ay soo hesho, xaaladda way adkaan doontaa, dagaalka dhanka cirkana iyaga ayaa ku awood sarreyn doona. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay inaan hadda helnaa diyaarado kale oo casri ah, diyaargarow kale aan muujinaa, annagoo u diyaargaroobayna dagaal kale oo ka dhan ah Iiraan. Maantana madaxweynaha Maraykanka mar kale wuxuu ku celiyey inay duqeyn doonaan Iiraan haddii ay tallaabo u qaadaan dhanka iyo barnaamijkooda nuclearka, iyadoo Maraykanka uu ka shaqeynayo in Iiraan barnaamijkaasoo dhan laga weeciyo, dhaqaalo la siiyo, lana yidhaahdo dhanka nabadda ayaad aadaysaan. Maxaa Israa'iil marka ay walaaca intaa leeg u muujinaysaa? Maxaa yeelay diyaaradan J-10 la yidhaahdo iyo diyaaradaha kale ee Shiinaha uu soo saaro waxaa lagu waramayaa in ay ka taya sarreeyaan diyaarado badan oo reer galbeedka ay soo saareen. Weliba waxaa aada loogu bartay hubka dowladda Shiinaha dagaalkii May ee u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya. Wargeysyada kasoo baxay Israa'iil marka waxay leeyihiin intii lagu guda jiray dagaalkii Indiya iyo Pakistan, diyaaradda J-10C oo Bakistan ay haysato waxay soo rideen diyaaradihii dagaalka ee Faransiiska, kuwaasi oo loo aqoonsanaa inay yihiin kuwa ugu casrisan ee wadamada qaaradda Yurub. Marka haddii ay helaan, soo kama dhigna annagana diyaaradaheenna way soo ridi karayaan. Cabsida wax laga qabo keliya diyaaradda ma aha, marka waa gantaalka diyaaradda ku xiran oo BL-15 la yiraahdo, kaas oo ridadiisana ay dheer tahay, sidoo kalena mararka qaarkii gantaalada ridada dhexe ka mid noqon kara, si guulana u bartilmaamaysan kara diyaaradaha dagaalka. Marka Iiraan ma kula tahay inay doonayso markaan dhanka hawada inay iska dhisto ama cirka, diyaaradihii Ruushka uu siiyey iyo kuwa duqa ahaana ay doonayaan gebi ahaanba inay ka guuraan? Dagaalkii hadda ugu dambeeyey Iiraan inta badan maysan isticmaalin diyaaradaheeda dagaalka, laakiin gantaaladooda ayaa ka yaabiyey reer galbeedka, waana waxa soo dedejiyey in heshiis lala galo dowladda Iiraan. Marka maxaad is leedahay Iiraan oo diyaaradihii Shiinaha iyo nidaam difaaceedka Ruushka S-400 iyo diyaaradaha dagaalka ee Turkiga Anka 3 iyo diyaaradda Kan la yirahdo F-35 u dhigata, diyaaradahaasoo idil haddii dowladda Iiraan ay hesho, maxaad is leedahay way ka tari karayaan dhanka hawada? Sida marka telefishinka Aljaziira uu baahiyey, Shiinaha markii hore aad ayuu kaga taxadirayay inuu hubkiisa uu ka iibiyo dowladda Iiraan, iyagoo eegaya cunaqabataynta saaran dowladda Iiraan ee dhinacyada kala duwan leh, iyo sidoo kale inuu ka caraysiiyo Maraykanka ayay aad kaga fakarayeen Shiinaha. Laakiin hadda waxaa lagu waramayaa inay wax walba dhinaca kale u wacdeen, taasi oo ah warka farxadda gelinaya xukuumadda Tehraan oo doonaysa markaan in ciidamada cirka ee dowladda Iiraan ay ku qalabeeyaan noocyada hubka ee ugu tayada sarreeya waqti xaadirkan. Si lama filaan ah ayayna suuragal u tahay dowladda Iiraan inay hesho noocyada kala duwan ee diyaaradaha. Waxaa la rumaysan yahay marka Iiraan inay sidoo kale haysato gantaalo gaari karaya saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, taasoo cabsida sii kordhinaysa, awoodeediina muujisay inay Talaabiib iyo Xayfe iyo magaalooyinka kale ay ka dhigi karto sida magaalada Gaza oo kale oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay u burburiyeen. Marka maadaama ay dhankaas ay ka tayaysan tahay, hadda waxay doonayaan dhanka cirkana inay iska dhisaan.
Dhinaca kale, wargeyska Haaretz lagu magacaabo oo Israa'iil ka soo baxa waxa uu leeyahay duqeymihii ugu dambeeyey ee Iiraaniyiinta ay ka fuliyeen gudaha magaalooyinka Israa'iil waxa ay u dhigmaan si lamida sida ay Israa'iil ay u duqaysay magaalooyinka waaweyn ee dalka Lubnaan. Yacni dhibaatadii aan Lubnaan ka geysanay mid la mid ah ayaa Israa'iil loo geystay, sidaas ayuu leeyahay wargeyska Haaretz la yiraahdo oo gudaha Israa'iil ka soo baxa.